Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo wafdi culus u soo dirtay gudaha Soomaaliya si ay heshiis degdega oo dhinaca shidaalka iyo macdanta ah ula galaan dowladda federaalka. Haddaba maxaa ku soo beegay heshiiskan xilli ay Maraykanka iyo Israa'iil dagaal adag kula jiraan Iiraan, kaasoo saamayn ku yeeshay dunida oo dhan kuna fiday dalal u badan kuwa Bariga Dhexe? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka bilaabay caasimadda kulamo la xidhiidhaha sidii Arbacada berri loo meelmarin lahaa wax kabeddelka qodobada dastuurka ee muranka xooggan uu ka taagan yahay, iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diyaarsadeen go'aamo ay qaadanayaan haddii dowladda federaalka iyo guddoonka baarlamanku ay si rasmiya u meelmariyaan wax kabeddelkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo galay maalintii afraad, iyadoo Iiraan ay isticmaashay markii ugu horraysay gantaallo lama filaan ku noqday Maraykanka iyo Israa'il, xilli ay xoojisay garaacista kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Carabta, kuwaasoo iyaguna hadda bilaabay cadaadis ay ku saarayaan Madaxweyne Trump inuu wax ka bedelo istaraatiijiyadiisa dagaalka Iiraan. Soomaaliya oo xilligani wajahaysa xaalad aad u halis badan oo aan lagu wada baraarugsanayn, haddaba maxay salka ku haysaa? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qaarajisay horjoogihii argagixisada ee soo maleegay weerarkii kor hore lagu qaaday godka Jilicow ee magaalada Muqdisho, kaasoo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawaca. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay: wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo la tilmaamay inay dowladda federaalka kala xaajoonayaan arrimo quseeya shidaalka iyo macdanta oo xilligani la siinaya muhiimad gaar ah. Xubnaha wafdiga ayaa la sheegay inay si deg dega ula fadhiisan doonaan madaxda dowladda federaalka, si gaar ah wasaaradaha badroolka iyo ganacsiga, si loo diyaariyo heshiis ay labada wadan ka geli doonaan wax soo saarka khayraadka sida shidaalka iyo macdanta labada dhinac. Kulan horudhaca oo lagu yeeshay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa looga hadlay soo dhoweynta xubnaha wafdiga sare ee ka socda Washington iyo diyaarinta ajandayaasha ay doonayaan inay kala hadlaan dowladda federaalka. Kulankaasoo dhex maray siihayaha xafiiska safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo ay wehliyaan. Ilo xogogaal ah oo laga soo xigtay dowladda federaalka ayaa sheegaya in wafdiga ka socda Washington ay doonayaan in si deg dega looga shaqeeyo isfaham buuxaha iyo meelmarinta heshiis u dhexeeya labada wadan oo quseeyaha dhinacyada shidaalka iyo macdanta oo ay wadagelayaan labada dal, iyadoo hadalhayn ay ka dhalatay sababta wakhtigani keentay heshiiskan degdega, xilli dunidu ay si weyn u dareentay saamaynta dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe ee ka dhashay weerarkii ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Imaashiyaha wafdigani ee magaalada Muqdisho waxay sidoo kale dhabarjab weyn ku tahay Somaliland oo raadinaysay muddooyinkii dambe in ay soo jiidato xukuumadda Madaxweyne Trump si ay ugu qanciso in uu Somaliland la galo heshiisyo la xidhiidhaha soo saarista iyo la bixista macdanada naadirka.
Iyo saldhigyo uu ku yeesho aagaga dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera. Somaliland ayaa dhowaan u bandhigtay Maraykanka in keligii ay u xirayso macdanta qaaliga ah ee laga hela deegaanada Somaliland, sidoo kalena ay u ogoshahay saldhigyo militari oo uu ku yeesho Berbera si uu u xoojiyo saameyntiisa gobolka Geeska Afrika. Hase yeeshee, dowladda federaalka oo u muuqatay in arrintaasi ay walaaca ka qaaday ayaa dhankeeda u soo jeedisay Washington in dib loo soo celiyo heshiis dhex maray labada dal sanadkii 1980-meeyadii, kaasoo quseeyey dhinacyada difaaca iyo iskaashiga milatariga, una oggolaanayay dowladda Maraykanka inay si xor ah u isticmaasho ayriboorada iyo dekadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay dalbatay in dib loo soo cusboonaysiiyo heshiiskaas, dhankeedana ay diyaar ula tahay Maraykanka wax walba oo quseeyaha gaarista heshiisyo la xidhiidha dhinacyada macdanta, kheyraadka shidaalka iyo iskaashiga labada dal. Waxaana sida muuqataha labadaasi baaq Washington ay qaadatay kii dhinaca dowladda federaalka, iyadoo hadda wafdi sare usoo didhay caasimadda. Balse waxaa la isweydiinaya haatan waa saameynta ka dhexaysa meelmarinta heshiiskan Maraykanka uu la gelayo Soomaaliya iyo dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe, kaas oo saameyn gaar ah ku yeeshay shidaalka caalamka oo durba laga dareemay sarawkac kadib markii Iiraan ay beegsatay kaabayaasha shidaalka ee dalalka Carabta oo ahaa kuwa soo saarayay shidaalka ugu badan ee laga isticmaalo caalamka. Korarka qiimaha shidaalka iyo gaasaska dabiiciga ah ee caalamka ayaa saacadba saacadda ka dambaysa sare usii kacaya kadib markii Iiraan ay beegsatay qaar ka mid ah warshadaha saliidda ee Bariga Dhexe, sidoo kalena ay xirtay marinbiyoodka Hormus oo uu mari jiray 30% shidaalka caalamka ee laga keenayay Bariga Dhexe. Khubarada qaarkood waxay ka digayaan in tallaabada Maraykanka ee haatan ay Soomaaliya ku soo jiidi kadho dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan ay si dhow ula socon kadho dhaqdhaqaaqa xaaladani, maadaama uu xilligani ay ugaarsanayso dhammaan baadanaha Maraykanka ee dalalka ay gaaraan gantaaladeeda, kuwaas oo ay ka mid yihiin kuwa gobolka Geeska Afrika. Waxaa xusid mudan in dhowaan markab laga leeyahay dalka Turkiga uu ka bilaabi doono gudaha Soomaaliya soo saarista kheyraadka shidaalka, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee sidaasi laga sameeyay gudaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in dowladda federaalku ay u bandhigtay shirikadaha waaweyn ee shidaalka dowladda Maraykanka in ay la galaan Soomaaliya heshiisyo quseeya dhinaca dhoofinta iyo beecinta shidaalka. Magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoojiyey kulamo uu la yeelanayo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda si maalinta berriya ee Arbacada loo meelmariyo wax ka beddelka qodobada dastuurka ee toddobaadyadii dambe ay ka doodayeen labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Xilligan oo ay bateen xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda ee kasoo horjeeda meelmarinta wax kabeddelka qodobada dastuurka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayaha in uu qanciyo mudanayaal ku filan inay buuxiyaan kooramka lagu meel marinayo wax kabeddelka qodobada dastuurka, xilli arrintan ay si adag kaga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ee ka taagan meelmarinta wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii ayaa weli sii xoogaysanaya, iyadoo maalinta berriya la filayo in kulan ay yeeshaan labada aqal ee baarlamaanka dowladda, islamarkaana lagu meelmariyo qodobada laga soo dooday maalmihii dambe. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo si cad uga soo horjeeda qabyatirka iyo wax kabeddelka dastuurka. Kulamadani ayaa inta badan lagu muujinayaa diidmo xooggan oo ku aadan habka loo wajahaya ansixinta wax kabeddelka dastuurka. Diidmada ayaa markii hore ka timid xildhibaanada mucaaridka iyo maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland.
Iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaridka ah ee doonaya inay u tartamaan kursiga madaxtooyada. Waxaase haatan kusoo biiray xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo qorsheynaya inay qaataan mowqif midaysan oo ay ku diidan yihiin ansixinta wax kabeddelka dastuurka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa horay baarlamanka dhexdiisa uga mamnuucay xildhibaano tirabeel ah oo gaarayay 50-meeyo ruux, kuwaas oo qas iyo fawda ka sameeyey kulamada baarlamanka si ay u joojiyaan ka doodista wax kabeddelka qodobada dastuurka. Sidoo kale waxaa shir gaar ah yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada beelaha Hawiye, kuwaasoo iyaguna ka biyadiiday meelmarinta dastuurka. Wararka soo baxaya ayaana tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ay martigelinayso kulamo xiriira oo lagu doonaya in xildhibaanada qaarkood lagu qanciyo dhaqaale iyo xilal si ay u meelmariyaan wax kabeddelka qodobada dastuurka. Dhinaca kale, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda diyaarinaya go'aamo ka dhana arrintani marka maalinimada Arbacada si rasmiya loogu dhawaaqo wax kabeddelka qodobada dastuurka iyo meelmarinta. Maalintii afraad oo xiriira waxaa si toosa u soconaya dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe, kaasoo ka dhashay kadib weerarkii ay Sabtidii sida wadajirka ugu qaadeen Maraykanka iyo Israel gudaha dalka Iiraan, kaasoo Iiraanna ay kaga jawaabtay weeraro baaxad lehe oo ay ku ekaysay dhammaanba dalalka gobolka Bariga Dhexe oo ay ku jiraan kuwa Khaliijka ee saliidda hodanka ku ah. Iiraan ayaana u muuqataha inay weli u babac dhigayso xulifada Maraykanku uu horkacayo ee tirabeelka, iyadoo soo bandhigaysa marba marka ka dambeeyaha gantaalla casriyaha oo aanay horay u adeegsanin. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku guuldaraystay inay helaan goobaha koonfureed ee laga soo tuurayo gantaallada baaxadda leh ee lagu garaacayo saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, safaaradihiisa iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Bariga Dhexe. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ayaa waxay isticmaashay gantaal cusub oo la horumariyey, kaasoo u muuqdaha in laga dhaliyey iskugeynta dhowr gantaal oo laga farsameeyey gantaal horumarsan oo ay adag tahay inay qabtaan nidaamyada difaaca hawada, waxaana gantaalkaas ay u isticmaashay magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Israel oo ay ku jidho Talaabiib, iyadoo la arkay nidaamyada difaaca Israel oo aan waxba ka qabanaynin gantaaladii kasoo kicitimay dhinaca Iiraan kuna hoobanaya magaalada Talaabiib. Warbaahinta Bariga Dhexe ayaana sheegaysaha in gantaalkan cusub uu dhakafaar ku riday Israa'iil iyo Maraykanka oo dareemayaha marba marka ka dambaysaha khatarta sii kordhaysa ee Iiraan oo isticmaalaysa mar waliba gantaalla ka horumarsan kuwii ay isticmaashay saacaddii ka horreysay saacaddaasi. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhankooda duqeymo culus oo aan kala joogsi lahayn waxay ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan oo ay ku jidho magaalada caasimadda ah ee Tixraan. Wararkii ugu dambeeyey ee lasoo wariyey ayaana sheegaya in Yahuuddu ay duqeyn ku dishay wasiirka cusub ee wasaaradda difaaca dalka Iiraan kadib 2 maalmood oo uu xilka hayay, sida ay sheegtay warbaahinta Alcarabiya. Arrintani waxay muujinaysaa sida xawliga ah ee Yahuuddu ay u bartilmaameedsanayso hoggaanka sare ee dowladda Iiraan, iyada oo wasiirkii hore ee difaaca lala dilay maalmo ka hor hogaamiyihii sare ee ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo lagu weeraray magaalada Tixraan, waxaana deg deg loo magacaabay wasiirka cusub ee gaashaandhigga, kaasoo isagana imika la dilay. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil waxay sheegtay in 1050 qof oo Israa'iiliyiina ay dhaawacmeen tan iyo markii uu dagaalka Iiraan bilowday, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la dhigay cusbitaalada 289 qof xaaladihii u dambeeyey.
Dabcan Yuhuuddu ma aanay sheegin tirada dhimashada, hase yeeshee taasi waxay u muuqataa inay tahay xog la qarinayo, iyadoo laga qiyaas qaadan karo tirada dhaawacantay oo dhimashaduna ay gaari karayso boqolaal qof, taasi oo ka dhalatay gantaalada horumarsan ee Tixraan ay ku garaacaysa magaalooyinka waaweyn ee Yahuudda. Iiraan dhinaceeda waxay sii wadaa weerarada ka dhanka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Carabta, iyadoo weerartay dekadda ugu weyn dalka Imaaraadka Carabta iyo garoonka diyaaradaha ugu mashquulka badan dunida oo ku yaalay Dubay, kaasoo la sheegay in hadda shaqadiisa si rasmiya loo joojiyey. Diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ayaa ku qaraxday dekadda magaalada Salaalax ee dalka Cumaan, xilli weerarada diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku dhacayaan bartilmaameedyada kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka. Dhanka kale, baqaarka shidaalka ee dekadda Fujairah ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa dab weyn uu qabsaday markii ay ku burburtay diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu weeraray Imaaraadka, halkaa oo ay ka dhaceen xaaladahani oo keenay in la xiro dekadda oo loo arko mid ka mid a dekadaha istaraatiijiga ah ee Khaliijka, kuna dhow marinbiyoodka Hormus oo ay horay u xirtay Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan oo si rasmiya u xirtay marinbiyoodka Hormus oo uu ka gudbo 30% shidaalka caalamka ee ka tegayay Bariga Dhexe, ayaa imika waxay sheegtay in halkaasi loo ogol yahay isticmaalka maraakiibta Shiinaha ee shidaalka xambaaraya, halka haddii markab kale uu isku dayo inuu jebiyo xirnaanshiyaha Hormus uu la kulmi doono weerarada xanuunka badan ee Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in Shiinuhu yahay xulifo iyo saaxiib dhow oo ay leedahay Iiraan, halkaasoo laga fahmi karo in Beijing ay gacan weyn ka geysanayso kana caawinayso dowladda Iiraan dagaalka ay kula jidho Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana ay sheegtay in maraakiibta Shiinaha ama xiriirka la leh ay mushaaxi karaan marinbiyoodka Hormus inta uu xiran yahay, iyadoo horay u beegsatay Iiraan maraakiib isku dayay inay ka gudbaan marinbiyoodka, kuwaasoo ay ku qarxisay diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn. Maraykanka ayaa la sheegay in imika xaaladdu ay aada ugu xun tahay, isagoo burbur dhaqaale iyo sicir barar kala kulmaya dagaalka uu ku qaaday gudaha Iiraan. Telefishinka Ruushka ee RT ayaa ku waramay in qarashka maalintii kaga baxaya Maraykanka dagaalka Iiraan uu dhaafay 40 milyan oo dollar, iyadoo warbixintu ay sheegtay in sii socoshada dagaalkan qiimo badan oo trilyan gaaraya ay ugu kacayso Maraykanka, dhinaca dhaqaalahana uu yahay waxa ugu dambeeya ee saameynta. Qaybo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaa xilligani wajahaya abaar si xooggan u saamaysay nolosha dadka iyo duunyada. Deegaano tiro badan ayay qoysaskii ku noolaa ka barakaceen, iyaga oo u hayaamay goobo kale oo ay ka heli karaan biyo iyo cunto. Dadka qaar waxay ka tageen deegaanadoodii iyagoo aan wadan wax xoolaa, kadib markii xoolihii ay dhaqaalaynayeen ay u baabi'een haraad iyo daaq la'aan. Meelo ka mid ah dhulka ay abaartu ku dhifatay ayaa laga soo wariyey in xoolaha nool ay cunayaan kuwa dhintay, taasoo muujinaysa heerka daran ee xaaladdu ay marayso. Arrintani waxay khubaradu ku tilmaameen xaalad aad u halis badan oo ka jidha geyiga Soomaaliya, taasoo haatan warbaahinta iyo shacabka magaalooyinku aanay ku baraarugsanayn, islamarkaana isku bedeli kadha musiibo biniaadanimo. Gudoomiyaha Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a deegaanada ay abaartu sida daran u saamaysay. Waxa uu sheegay inuu indhihiisa ku arkay dhacdooyin murugo leh oo la xidhiidha xoolo cunaya bakhtiga kuwoodii kale ee dhintay. "Waxaan indhahayga ku arkay xoolo cunaya bakhtiga xoolo kale, taas oo ka dhalatay abaarta ka jidha waddanka. Waxaan booqanay deegaano kala duwan si aan qiimeyn ugu samayno xaaladda. Meel kasta oo aan tagnay waxaa naloo sheegay baahida ugu weyn inay tahay biyaha.
Iyo dhulka oo la waayey wax xooluhu ay ka soo qaadaan. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorshaysan ku dilay horjoogihii qorsheeyey weerarkii argagixisada ay ku gashay Godka Jilicow. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag oo hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay xaqiijisay hay-adda sirdoonka. Horjoogaha la dilay oo adeegsan jiray magacyada Kamaaludiin Yunis Maxamed Saalim Nuur Sheekh Cabdikariin Caraale iyo Cabdulaahi Xasan Cali ayaa sidoo kale ahaa maskaxdii iyo iskudugihii weerarada argagixiso oo sababay dhimashada shacab, saraakiil iyo ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga qaranka. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalidaba waa naga intaa. Nabadgelyo.